Ciidamada booliiska saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan rag burcad ahaa oo dhac ka geysanayay xaafadaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Raggan burcadka ah oo tiradoodu lagu sheegay ilaa iyo saddex ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dhac u geysanayeen dadweynaha ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana xog ay booliiska saldhigga degmada Daynile ay ka heleen bulshada degmada Daynile ee gobolka Banaadir maanta lagu soo qabtay ragga burcadka ah ee dhac ka geysan jiray xaafadaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Raggan burcadka ah ayaa la sheegay in laba ka mid ah gacanta lagu soo dhigay iyo motofaykon ay wateen, halka midka saddexaad la sheegay in uu ku dhintay intii uu socday iska horimaadka, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha laamaha ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ragga burcadka ah ee lasoo qabtay ayaa sidoo kale xilliga lasoo qabanayay waxa ay ku guda jireen, sida la sheegay, dhac ay u geysanayay dadweynaha ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoona taliska booliiska saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay soo bandhigeen moobeelo fara badan oo ay soo dhaceen raggan dhaca ka geysanayay xaafadaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen xaafadaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, howlgalladaas oo lagu xaqiijinayay ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Isku soo wada duub, dhaca loo geysanayay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ah u yaraaday, iyadoona kala hore mar magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ahayd meel dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho si weyn ay ula kulmi jireen dhaca hantida dadweynaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.